Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi illahi istafaa, wabacd. Waxaynu maanta idinkala soo hadlaynaa Majaalis Alqur'aan fii Nairobi, Kenya ayaynu idinkala soo hadlaynaa. Waxaa dhankayga bidix fadhiya Sheekh Xasan Alwaajidi oo in badan Soomaalidu ay yaqaanaan. Xaqiiqatan, ka Yaxye ahaan waxaan jeclaystay in aan wax idinla wadaago sheekha taariikh nololeedkiisii, aan ka waraysto halkuu ku dhashay, ku soo barbaaray, qur-aan barashadiisii, yaraantiisii, howlaha. Waxaan damcay sheekha inaan ka waraysto, waana waxaan anigu jeclaystay xaqiiqatan sheekha inuu raad kaga tago taariikh nololeedkiisii. Marka insha Allah fadhigan waa fadhiga ugu horeeyo, fadhiyo badanna waynu yeelan doonnaa. Marka hore, Sheekh Xasan, ku soo dhowow. Jazaaka Allahu khayr aljaza.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Waan ku faraxsanahay kulankan xaqiiqatan, inkastoo aanan jeclayn inaan waraysi noocan adiga inaan kula galo abadan, waa iska ilaaliya badana. Waxaan iskaga ilaaliya dabcan haykalkaadi iyo hadalkaada iyo codkaada iga macnaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, yani Codkar baa tahay, marka inaad idabooshid aan badanaa iskaga, laakiin insha Allah dhib malan.
Waan ka guxayna.
Intaas waa kaftan oo aan runtii iyo fadliga Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey. Waa mahadsantahay, sheekhna xabiib.
Jazaaka Allah. Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo oo ah, Sheekh Xasan Alwaajidi yaa waa?
Baaraka Allah fiik. Alwaajidi Xasan Macalim Ibraahim magacayga la dhahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Waajid. Imaam Albukhaari sida loo dhaho oo ka unbay Waajiduna masqat ra's. Imaam Bukhaari Bukhaara ku dhashay, saasaa loogu bixiyey. Aabihiis Bukhaari lama dhahaynin. Aniguna sidoo kale magacayga Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, marka waa masqatu ra'si. Nacam.
Waxaan rabaa marka, magacaaga waa fahna, waa Xasan. Waxaa isweydiin mudan, magacan Waajidi ah qaabkay kugu baxday, sanadkay kugu baxday, yaa kuu bixiyey, in lagu bixiyena maxaa sababay?
Magaca Waajidi waxaa ii bixiyey nin arday jaamacadda Madiina Munawara ka ahaa oo Sheekh Maxamed dhihi jiray, ku magac dheer Abu Masruur. Marka markii u horeysay juzcama aan duubay ayuu ii yimid, waan la tashtay. Nacam, waa jiddan isla joognay, aabahii saaxiibkiisu ahaa. Waan la tashtay, waxaan ku yidhi, niyow, juzcaman duubay. Markaasuu igu yidhi, maxaan ku qori doontaa? Markaasaan ku yidhi, Xasan Macalin Ibraahim aan qori doonaa. Mayuu ii dheheen, Xasan Macalin Ibraahim dad badanaa jiro, magac oo khaas ku ahaan rabnaa oo bulshadana ku cusub, ii bixiyaan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi, intee ku dhalatay? Waajidaan ku dhashay. Markaasuu dheer Waajidii waayba waaba sahlan tahay. Saasay ugu baxday.
Sanadkay ahayd marka, ma xasuustaa?
2003dii, 2002dii taqriiban.
Ay ahayd.
Marka u horeysay juzcama aan soo saarno, soo duubay, taqriiban 21 sano ka hor.
Ismaanan lahayn magac Waajidi saasoo u faafi doonaayo oo magacaaga uu qarin doonaa, ma ku fikerayn?
Social media maba garanaynba Anigu xaqiiqatan haddaan kaftamo, markaan BBC da maqlo, BBC WW dot, marka waan qosli jiray.
waqtigaas.
Dadkaan ciyaaraya maxay tahay iyaga ahayd dot un baan ku qoslay, dot com marka la dhahay.
Aad iyo aad, waagaas social median uu iska yaraa.
Waxba ma jirinba. Ilaahay dartiiba horta wax loo duubayey cajalooyinka. Marka juzcamaan soo saarnay, shariidkan oo kaseedka ah wareeganaya ayuu ahaa. Marka qaabkaasi kusoo baxay.
Jazaaka.